Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warkeena dunida, iyadoo aanu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyay isboortiga dunida. Qodobo xiise badan ayaa warkeena caawa idinku kusoo gudbin doonaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Juventus oo isku diyaarinaysa dalab ay ka gudbisay Luka Modric, Manchester United oo xiriir la sameysay Philippe Coutinho, wakiilka Icardi oo heegan gelisay Real Madrid iyo Barcelona, Alvaro Morata oo ku biiri kara Barcelona, Rabiot oo isagu war farxad leh ka helay PSG, Fellaini oo ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta AC Milan, Chelsea oo dalab ka gudbinaysa xidig Cagliari u ciyaara, Bayern Munich oo wadahadal la furi doonta kooxda kubadda cagta Chelsea si ay uga hesho adeega Hudson Odoi. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakadaad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka uu dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde, ayaa isagu waxuu ka hadlay umuuro badan oo quseeya suuqa kala iibsiga kooxda Barcelona kadib shirkiisa jaraa-id ee isagu ku saabsanaa kulanka Eibar oo ka mid ah toddobaadkii 19aad ee koobka horyaalka La Liga. Ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada kooxda inay kusoo biraan Alvaro Morata oo isagu weerarka uga ciyaaray Chelsea iyo ninka reer Brazil ee Neymar da Silva, kaasoo xiliyadii ugu dambeeyay si weyn loo hadlayay suurtagal inuu yahay ninkan inuu mar kale dib ugu laabto magaalada Barcelona oo u ciyaaro kooxda Blaugrana. Jaridda Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadankaasi Spain oo xiganaysa hadalka Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada weeryahan cusub ee hesha kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii kooxda uu isaga tegay Munir Al Xadaadi, kaasoo ku biiray kooxda Sevilla. Sidoo kale kooxdu waxaa sidoo kale la sheegay inay u baahan tahay weeryahan, sidaas daraaddeed kooxdu waxaa horyaala inay kala doorato weeryahano dhowr oo suuqa kala iibsiga yaala, oo ugu horeeyo xidiga Alvaro Morata oo isagu ku dhiban kooxdiisa Chelsea. Mar wax laga weydiiya ninka reer Brazil Neymar da Silva suurtagalnimada inuu kusoo laabto Barcelona ayaa Valverde waxauu yidhi: "Neymar waa laacib weyn oo tayo sare leh, haatan wuxuu ka tirsan yahay koox kale, wax intaasi ka badanna kama sheegi karo." Sidoo kale maruu hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Ilaa iyo haatan ma jiro cid la hadashay islamarkaana kala hadashay soo laabashadiisa. Runtii waanu ixtiraamaynaa PSG, isaguna wuxuu ka tirsan yahay kooxdaasi." Mar wax laga weydiiyey Alvaro Morata xiliyadii ugu dambeeyey lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Blaugrana, horena ugu soo ciyaaray naadiga Real Madrid, ayaa isagu wuxuu ka sheegay islamarkaana ka yidhi: "Hore baan kugu iri Neymar. Sidoo kale Morata waa laacib weyn, haatanna wuxuu u ciyaaraa koox kale. Waxaan nagu waajibay inaan dhammaan ixtiraamno kooxaha kale." Barcelona ayaa waxay u baahan tahay weeryahan labaad, iyadoo aan haatan wax bedela u haynin Luis Alberto Suarez kadib markii kooxda uu ka tegay Munir Al Xadaadi oo isagu toddobaadkan gudihiisa ku biiray kooxda Sevilla. Valverde ayaa isagu sidoo kale wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Lionel Messi uu gaari doona toddobaadkan haddii uu gool laliyo nambarka 400aad goolalinta horyaalka La Liga, taas oo iyadu si weyn loo sugayo. Wanda Icardi, ahna xaaska iyo wakiilka xidiga weerarka uga ciyaara naadiga Rossoneri Inter Milan, ninka caanka ee Mauro Icardi, ayaa iyadu waxay ka hadashay suurtagalnimada xidigaasi inuu ku biro horyaalka wadankaasi Spain, kaasoo si weyn ay u raadinayaan kooxaha Real Madrid iyo weliba Barcelona. Gabadhan ayaa waxay sidoo kale sheegtay in ilaa iyo haatan wax wadahadal oo ka dhexeeya xidigaasi iyo weliba Inter Milan aysan jirin oo ku aadan sidii loo cusboonaysiin lahaa heshiiskiisa. Waxay sheegtay inay taasi mid aada u fog tahay. Mar Waxay ka weydiisay tani ayaa waxay sheegtay in adigu iyo ninkan inuu uga baahan yahay in sare loo qaado mushaaraadkiisa, islamarkaana lasoo buuxiyey shuruudaha xidigan uu dalbanayo. Wanda oo iyadu waraysi siisay jarada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa iyadu waxay sheegtay: "Ilaa iyo haatan aad baan uga fognahay inaan heshiis la gaarno Inter Milan. Sidaasi daraaddeed waanu eegi doonaa bandhigyada iyo weliba dalabyada ninkan horyaala, sidii Inter Milan looga wadi lahaa iyo weliba haddii uu sii joogayo mustaqbalka ayaanu eegi doonaa. Ma dhihi karo ilaa iyo haatan heshiis ayaa jira, laakiin haatan waxaan kuu sheegi karaa inaanu kala fognahay," ayay ku tiri jarada Sport maray waraysi siinaysay naagta lagu magacaabo Wanda Icardi oo iyadoo wakiilka islamarkaana xaaska Icardi ah. Geesta kale, gudoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa taageeray hadalka Wanda oo ku aadan ninkan in la wanaajiyo mushaaraadka uu ka qaato kooxda iyo weliba dhaqaalaha kasoo gala halkaasi, maadaama uu ka mid yahay xidigaha badbaadiya kooxda islamarkaana kor u qaaday sanadihii ugu dambeeyey tayada kooxda iyo weliba heerka ay ka joogto horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay halkeeda kasii wadaa raadinta Philippe Coutinho inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga iyo sidii u heleed adeega xidiga reer Brazil. Laacibkan ayaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska isaga huleelay, isagu u ciyaari jiray kooxda Liverpool bishii January sanadkii tagay, waxaanu ku biiray garoonka Camp Nou, halkaas uu ka filayay wax badan oo mustaqbalkiisa ku saabsan. Ninkan ayaa xiliyadii ugu dambeeyay waxaa shaki la geliyay mustaqbalkiisa. Coutinho ayaa haatan wuxuu kayd kaga jiraa garoonka Camp Nou kadib markii uu ku fashilay inuu boos ka xirto shaxda macalin Ernesto Valverde, islamarkaana joogto uu noqdo. Coutinho ayaa haatan wuxuu la dhibaatoonayaa shaxda macalin Ernesto Valverde sidii uu la qabsan lahaa, islamarkaana waxaa booska ka xooga islamarkaana kala wareegay ninka lagu magacaabo Cuthmaan Dembele oo isagu u ciyaaraa xulka qaranka wadanka Faransa iyo kooxda Blaugrana. Warbaahinta ayaa waxay soo tabinaysaa ninka caanka ah ee Coutinho inay si weyn u raadinayso kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo iyadu la filayo in bishan wadahadal ay la fur, suurtagalna ay tahay ninkan inay u wareejiso garoonka Old Trafford. Jaridda Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga reer Ingiriis ay si rasmi u bilowday ninkan raadintiisa, islamarkaana wadahadal ay la furtay wakiilo ka socda Coutinho. Mas-uuliyiinta Manchester United iyo wakiilada Coutinho oo qadka teleefonka ku wada hadlay ayaa ka wada hadlay sida suurtagalka ee ninkan lagu keeni doono garoonka Old Trafford, waxaana ay sheegeen in si weyn United ay u daneyneyso ninkan adeegiisa. Coutinho haatan wuxuu ku dhibaateysan yahay garoonka kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana uu rajeynayaa inuu isaga tago halkaasi, iyadoona suurtagal ay tahay heshiiskaasi inuu dhaco, walow wax badan oo qarsoon ay jiraan. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay soo warinaysaa naadiga Juventus inay si weyn ugu diyaargaroobayso dalab ay ka gudbiso xidig u ciyaara naadiga Malaki Real Madrid inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Shabakada Sport Media Site ayaa iyadu waxay ku warantay naadiga Bianconeri inay diyaar u tahay inay dalab ka gudbiso islamarkaana wadahadal ay la furto naadiga Real Madrid oo ku aadan siday u heli lahayd adeega Luka Modric, laacibka qadka dhexe naadiga Malaki. Jarada ayaa waxaa intaasi ku dartay mas-uuliyiin ka tirsan Sayidatul Cajuus inay u diyaargaroobayaan dalabkaasi, islamarkaana laacibka haysta Ballon d'Or sidii loogu soo wareejin lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Juventus iba isagoo diiday ninkan heshiiska inuu ugu daro naadiga Malaki. Modric ayaa isagu wuxuu diiday 2 sano heshiisa sababo ku aadan mushaaraadka ninkan uu ka helayo oo uu doonayo in kor loo qaado. Laacibka ugu fiican caalamka sanadka 2018 ayaa waxa uu isagu heshiiskiisa uu kula joogo Malaki uu ku egyahay 20-ka bisha Juun 2020. Adrien Rabiot, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta PSG, ayaa isagu war lama filaan oo farxadeed ka helay tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG, Thomas Tuchel, ninka u dhashay wadanka Jarmalka. Ninkan ayaa waxauu isagu soo saaray liiska iyagu u duuli doono wadankaasi Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa, kuwa oo iyagu halkaasi kusoo qaadan doona fasaxa. RCA laga leeyahay wadankaasi Faranse ayaa waxay ku waramaysaa in liiska uu ku jiro Rabiot oo isagu kooxda ka gadoodsan, islamarkaana lagu soo daray liiska u safri doona wadanka Qatar, iyadoo la ogyahay ninkan inuu diiday heshiiska inuu u cusboonaysiiyo kooxda PSG, islamarkaana si bilaasha marka uu dhammaado xilciyaareedka uga tegi doona garoonka kooxda kubadda cagta ee PSG ay ku ciyaarto Xadiiqatul Maraac. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah ninka caanka ah Fellaini ayaa isagu waxaa la filayaa inuu isagu ku biro kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkan ayaa si weyn dalab uga helaya islamarkaana u daneynaysa AC Milan sidii adeegiisa ugu wareejin lahayd magaalada Milano. Sidoo kale Valencia ayaa la filaya Manchester United ninka inuu ka tago islamarkaana uu ku biro Inter Milan, halka Hudson Odoi isagu u ciyaara Chelsea la filayo in Bayern Munich uu ku biiro, taasoo la sheegay in toddobaadkan ay soo gabagabayn doonto heshiiskiisa kadib markii ay usoo bandhigtay Dhan 35 milyan in Chelsea lagu qancin doono. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyaduna dalab waxay ka gudbin doontaa xidiga caanka Barella, oo isagu la sheegay 58 milyan lacag gaaraysa inay ka gudbin doonto, islamarkaana ku qancin doonto kooxda Cagliari sidii adeega ninkan ay usii dayn lahayd, islamarkaana loo keeni lahaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Stamford Bridge. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.